Horta qof dictator oo kugu odhanaya dictator baan hayay ma jirto. Haddaad Siyaad Barre weydiisid, baxoon lahaa dictator miyo? Waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ee Waqooyiga Kuuriya ka haysanaysaa sare.
Waxaad moodaa waxaa caado noqotay dib u dhaca doorashada, in doorashooyinku dib u dhacaan Somaliland waxay noqotay wax iska caadiya. Dabadeetana iyadoon laba gaadhin waktigii doorashadu mataqaanaa jadwalkeedu qabsoomi lahaa, inay timaado cabsi ah in madaxweynaha markaa jooga ama golayaasha markaa jooga ay ku talagelayaan inay sameeyaan extension.
Wixii in laysla fahmo, daneeyayaasha iyo dhinacyada khuseeyaan in laysla fahmo, farsamo ahaanna in shaqo la qabto. Wuxuu dhanna mas-uuliyaddu dee waxay saaran tahay the head of the state-ka waddanka oo dee madaxweynihii ah ayay tahay in wixii oo dhan dee sababa uu keeno. Doorashaduna dee maaha clickta computerka oo kale, de waa wax la ay tahay in laga soo shaqeeyo, waqti qaato oo aynu garan karno oo waqti ku muddaysan.
Haddii guddidii madax banaanada ee doorashada lagu daro xisbi, haddii guddidii diiwaangelinta lagu daro xisbi, kalsoonidii dadku ku qabeen guddida ayay meesha ka saaraysaa. Sababta marka hore xeerku iyo inaan xisbi lagu darin maaha nacayb loo qabo qofka xisbi fadhiya, waa perceptionka ama fahamka dadku ka qabaan qofka kursiga fadhiya. Kalsoonida markaad doonaysid qof garsoor u tagtid inaad ku kalsoon tahay waa 50% marka hore ka qabtaba.
Mudaharaadkii ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradku miyuu ahaa runtii mudaharaad loo maray sifo sharci ah? Ciddii abaabushay miyay samaysay gaf qaanuuniya mise ma aanay samaynin? Arrimaha cidda ka garnaqi kartaa waa garsoorka iyo hay-adaha sharciga, oo sida uu sharcigu dhigayo ay tahay qofkii xidhan in lagu horgeeyo muddo 48 saacadood gudahooda.
Inta u badan waxaad moodaysay doorashooyinkeenu inay ku qabsoomayeen pressureka dibadda kaga imanayay. De mararka qaarkoodna waxay gaadhayeenba in ay negotiate garayaan amaba ay mediate garayaan oo qodobada ay ku heshiinayaan ay meesha keenaan. Waxaa u dambeysay doorashada matalan golaha deegaanku u dambeysay sanadkii hore dhacday si ay u qabsoonto. Dee waxaynu ogeyn farsamadii iyo isu keenistii iyo in guddidii doorashada imika la kala diray in dib loo soo kiciyo, hataa waa tii structure kale oo meel dhaxaa la isku dayay in la isu keeno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.